Gabadhayda curada ayaa waxay iila timid nin ajnabi ah inay guursato oo ay jaamacad wada dhigan jireen. Waxaan yeeli lahaaba hooyadeed ayaa go'aansatay haddii aan siiyo gabadha inay isgubi doonto. Inantii waanu u diidnay arrinkaa, laakiin kuma qanacsana. Hadda waxay ku jirtaa waxbarasho oo waxay diyaarinaysaa master degree. Maxaa ila gudboon inaan yeelo ama diintu maxay i faraysaa? Waa Abu Cali oo jooga Dooxa, dalka Qatar.
Alxamdu lilah. Horta waxaad samayn karto iyo mararka qaarkood waxaa kala duwan waxaad awooddo. Mudnaanta waalidkaa mudan, gabadhuna hooyadeed haddaynan raalli ka ahayn, ninkan guursigiisu waajib farducayna maaha, laakiin waalidka wixii aan dembi ahayn in lagu ateeco waajib weeye. Hooyadeed iyo waalidkeed inta ay tixgeliso inayna caasiyin weeye. Ninkan ma raba iyo ninkan guursan maysid hooyoy dembi ma aha. Dadku iyagoon wax kaleba isku diidin bay ama isfahmi kari waayaan, ama waxa Soomaalida ay yidhahdaan baa dhaca jinkayga alla cola. Bimacnaa jinkayga alla cola dadku marka ay leeyihiin, waxaan filayaa waxaa looga jeedaa labada qof isuguma baxdo. Taana nabigeennaa tilmaamay sal alla alay sl hore uu tilmaamay, wuxuu yidhi: alarwaaxu junuudun mujanada, famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Arwaaxdan intaan jirka la gelin naftani khalqi abuuran oo is arkay ahayd. Markii nafta la geli jirka la geliyana, intii is aragtee hore isu taqiinina way isfahmaan. Intii aan is aqoonin intay nafta markii la geliyey ka hor aan is aqoonna islama jaan qaadaan, xataa walaala hadday yihiin. Marka dadku hadday isfahmi waayaan, waalidka waxaaba laga ogolaa ninku xaaskuu qabo ma rabnee fur, iyadoon ceeb kale lagu sheegin baa la ogolaayoo fur lalahaa. Haddaan haddaba la isba guursan, xuquuqna la isku yeelan, gabadhu waxaa xaq loogu leeyahay inay waalidkeed maqasho, hooyadeedna tixgeliso. Aabbuhu maadaama gabadha waajibkaa lagu leeyahay in waalidkeeda ateecda inuu ka shaqeeyo, dembi iyo macsiyana Rabbigeed intayna ka gelin waalidkeed caasiyin inuu ka shaqeeyaa lagu leeyahay, isagana waajibkaasaa saaran. Hooyadana waxaan dhihi lahaa wixii khayr ku jira alla og. In badanoo sokeeye iyo soomaalinimo loo dhoweysanayay baa waxaa ka fiicnaaday qof dad ajaanib iyo waa shisheeye lagu riixayaa ka fiicnaaday. Qofku u khayr badnaan doonaba alla og. Taladii nabigeenu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ninkuu sokeeye Soomaaliya inuu yahay ma ahayn, waxay ahayd man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Qofkaa dhaqankiisa iyo dabeecad wanaagiisa iyo diintiisa iyo toosnaantiisa diinad ka raalli noqotaan u guuriya. Saa haddaydan samaynin, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Fitno dhulka bale iyo waxaa ka dhici fasaad fara badan. Saa darteed hooyadana waxaan dhihi lahaa, qofkan ay gabadhu keensatay haddii tilmaantii nabigu ku rumoobaysa sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaa laga yaabaa Ilaahay haddaad kaa diidda nabigu tilmaantuu bixiyey ah, Ilaahay inuu kugu ciqaabo inay qoorta la gasho mid iyadana dhiba, adigana kaa ku dhiba oodan anfac iyo manfaco ka helin. Marar badanna waa aragnay. Saa darteed in xuduudda sharciga Ilaahay la ilaaliyo labada dhinacba waa lagu liibaana. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay.